أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisasu Saxaaba, siiradii iyo taariikh nololeedkii saxaabadee Rasuulka, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa batal ka mida ama geesi ka mida geesiyadii muslimiinta, waa Xamza ibna Cabdilmutalib, sayid shuhadaa, batalu lislaam, asad Ullahi wa asadu rasuuli. Waa Xamze oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii. Sidoo kalena waxa uu ahaa Xamse radia Allahu canhu, nebiga ayuu la walaal ahaayo, hooya ayaa wada nuujisay, oo markaa xagga naas nuujinta ayuu kala walaal ahaa laba meelood. Sidoo kalena qaraabay dhanka kalena ka ahaayeenoo Xamse hooyadii waxaa la odhan jiray Haala bintu Wahayb ibna Cabdimanaaf, halka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii isagana la odhan jiray Aamina bintu Wahb ibnu Cabdimanaaf. Marka labadooda hooyood baa ilmaadeen ruma ah, marka halkana qaraabay ka yihiin. Xamse ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu waxa uu kusoo koray ama waxa soo barbaariyey oo soo koriyey intii uu yaraa aabihii Cabdilmutalib oo ah haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii. Wuxuuna kusoo barbaaray nolol uu yahay geesi iyo faris, yacni furuusiya iyo butuula ayuu kusoo barbaaray. Wuxuu ahaa nin fardafuulo ah oo geesiya oo ku wanaagsan xagga tababarka milatariga, aada iyo aada ugu wanaagsan. Wuu islaamay ninka kani Xamza ibn Cabdilmutalib radi Allahu canhu. Sababna wuu kusoo islaamay. Sababtu kusoo islaamayna waxay ahayd waagii hore, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam fii bidaayati dacwati, bilowgii dacwadiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadku may aqbalin oo way kasoo horjeesteen, dhib badanna waa loo geystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Marka ninka la yidhaahda Abujahal, fircaunu hadihi lumma, ayaa wuxuu ku sameeyey maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu caay oo wuu aflagaadeeyey, wuuna ku xadgudbay. Dabadeedna gabadh mawle u ahayd ninkii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Jadcaan ayaa maqlaysay markuu Abujahal uu caynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay u tagtay Xamse. Xamsena meel buu ku maqnaayo, waxaa la dhahaa wuxuu ku maqnaa ugaadhsi. Markaa uu soo noqday isaga oo ku jeeni qaaran hubkiisii, sitana leebkiiyo qaansadii. Markaasi gabadhii mawlada u ahayd Cabdillahi ibnu Jadcaan baa u warranto, waxay ku tidhi: "Ninkii aad adeerka u ahayd Maxamed ibni Cabdillaahi ee walaalkaa u dhalay Cabdillahi ibni Cabdilmutalib, ninka la ydhaahdo Abalxakam oo ahaa Abajahal waa magacii hore loo aqoon jiray, ayaa maanta wuxuu ku sameeyey haddaad ogaan lahayd, wuu caay, wuu ku xadgudbay, waanu aflagaadeeyey." Markaasuu Xamse cadhooday oo cadha badan ayuu u qabay ninka kan markii horeba. Dabadeedna wuxuu qaatay leebkii iyo qaansadii, markaasuu usoo galay ninkii Abaajahal ahaa. Marka qaansadii waxaa la leebkii iyo qaansada dhabarka ayaa la sudhaa. Marka qaansadii buu ku dhuftay, madaxa kaga dhuftay ninkii Abaajahal oo meesha fadhiya. Marka wuu dakramay oo dhiig baa ka yimi. Rag ag joogay oo reer Bani Makhzuum ah, qabiilkan ama jilibkan uu ka soo jeedo Abaajahal, ayaa kacay oo ku kacay Xamse bn Cabdilmutalib. Marka ninkii Abaajahal baa ka caqli roonaaday, wuxuu yihi: "War ninkan anaa wiilka uu adeerka ugu yahay, dhib badan u geystay maanta, farihii ka qaada." Dabadeedna markuu ku dhufanayey ayuu Xamse wuxuu yidhi: "Maxaa kuu geeyey wiilkan adeerka u ahayn wa ana calaa diini, anoo ku sugan diintiisii?" Subxaan Allah, markii hore kumuusan sugnayn, laakiin caatifada iyo xamaasada iyo cadhadaa qaaday darteed ay weedhaasi ay uga soo dhacday. Wuxuu yihi: "Anoo ku sugan diintiisii." Subxaan Allah, Xamse gurigiisiibuu ku noqday. Dabadeedna wuxuu go-aansaday inuu maanta uu islaamo oo islaamnimada uu soo galo. Saas baanu ku islaamay. Waxaanu islaamay 3 casho ka hor markii Cumar Alfaaruq radia Allahu canhu uu soo islaamay. Geesinimadiisi haddayn wax ka soo qaadana tusaale, markuu Cumar Alfaaruq uu soo islaamayay ayaa saxaabiga Khabaab ibnu Alarat radia Allahu canhu ayaa usoo tilmaamay guriga uu nebigu joogo.
Marka Cumar wuu soo baxo, guriguu soo garaacay. Marka nin meeshii uu gurigii uu nebigu joogay, saxaabi ka mida saxaabadii ayaa daloolka ka eegay albaabka. Markaasuu yihi, "Waa Cumar Alfaaruuq oo sitay ama ku jani qaarna seeftiisii." Markaasuu Xamse oo qolka fadhiyabaa wuxuu yidhi, "Ka fur Cumar, hadduu khayr u yimi khayr buu nagala kulmi, hadduu shar u yimina seefta uu sitaan ayaan ku dilaynaa isaga." Subxaana Allah, u fiirsaday geesinimadiisa. Marka nebigaa ka furay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu qabtay Cumar halka majmaca izaari, halka maradiisu ay ku kulanto ayuu qabto. Markaasuu ku yidhi, "Maad islaantid? Haddii kale waxa kugu soo degaya wixii kusoo degay Waliid ibnu Mugiire." Markaasuu Cumar Alfaaruqna radia Allahu canhu uu islaamay oo shahaadadii xaq ahaa uu ku dhawaaqay. Markaasaa laba ninoo badal ah oo ka mid a dhallinyaradii ugu xoogga weyneyd uguna geesisaneyd Quraysheed ayaa soo islaamay. Marka reer Quraysheed waxay ogaadeen inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka kan uu xoogaystay, dacwadiisiina ay aada u weynaatay oo ay tawasuc gashay. Xamse ibni Cabdilmutalib wuxuu kala qayb qaatay saxaabada dhibtii faraha badnida loo geysanayay, waanuu hijrooday. Wuxuu hijrooday magaalada Madiina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina tegay, saxaabadiisa wuu walaalaysiiyey, kuwii ansaarta iyo kuwii muhaajiriinta. Marka wuxuu la walaalaysiiyey isaga Zayd ibnu Xaritha, xibu Rasuulillah radia Allahu canhu ardaa. Saxaabiga Zayd ibnu Xaritha iyo Xamse ayaa walaale dar Ilaahay la isaga dhigay. Sanadkii labaad ee hijrada, gaar ahaan bishii Ramadaan, ayaa waxaa dhacday Ghaswatu Beder, duulaankii barakaysnaa ee uu Ilaahay uu ku guuleeyey muslimiinta ee Beder ayaa dhacay. Dagaalkana wacdaro la yaab leh ayuu Xamse ibnu Cabdilmutalib uu ka dhigay, oo qofkii ugu horreeye la dilayba ee gaalka ahaa waxaa dilay Xamse ibnu Cabdilmutalib, geesiga muslimiinta. Oo nin la odhan jiray Aswad ayaa oo ka mid ahaa ragga Qurayshada dagaalamaya ayaa ku dhaar galay in ceelka biyaha Beder ee muslimiintu ay joogaan darta biyaha lagu shubtay inuu ka cabo, haddii kale uu sokada dhimanayo. Marka wuu soo baxay isagoo doonaya inuu dartii biyo ka cabo. Marka Xamse ayaa kusoo booday oo lugta gooyey. Ninkii wuu gurguurtay si uu biyaha usoo cabo ama dhaartiisii uu u fuliyo. Xamse bna Cabdilmutalib baa ka daba tego, markaa ka takhallusa ninkaa gaalka. Dabadeedna waxaa bilaabmay mubaarasadii. Raggii isu soo baxay, geesiyadii gaalada ka socday iyo geesiyadii muslimiinta ka socday baa isu soo baxay. Saddex ka mida geesiyadii gaalada waa Cutba iyo Shayba iyo Waliid, oo ahaa laba nin oo walaala. Cutba iyo Shayba waa walaalo, Waliidna Cutbaa dhalay. Saddexdaa nina isku qoyska ah baa kasoo baxay nimankii Quraysheed. Muslimiintana waxaa kasoo baxay saddex saxaabi oo ansaar ah. Ansaartii nimankii Quraysheed way diideen, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa annagu inaan la dagaalano rag aanu isnaqaano ama aan isku jilibnaho reer Quraysheeda." Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kiciyey Cubayda ibn Alxaarith, "Kac," buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu kale u kiciyey Xamse ibn Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib. Markaa saddexdaasaa ka hortegay saddexdii nina gaalada ahaa. Xamse wuxuu ku beegmay Shayba, markiiba lamuu sugina, wuu dilo, wuu kaga takhallusay gaalkii la odhan jiray Shaybe. Cali ibn Abi Taalibna radia Allahu canhu wuxuu ku beegnay Waliid ibnu Cutba, isna Waliid buu dilay oo markiiba uu kaga takhallusay. Sidoo kale Cubayd ibn Alxaarithna wuxuu ku beegmay gaalkii la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica. Labadoodu laakiin seefay isdhaafsadeen oo labadood dhaawac halis ah iyo labadooduba isgaadhsiiyeen. Dabadeedna labadii saxaabi baa soo orday, Xamse iyo Cali, oo waxay ka takhalluseen odaygii gaalka ahaa ee la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica. Dagaalkan wacdaro la yaab le buu ka geystay saxaabigani radia Allahu canhu wa ardaa. Oo waxaynu ka garanaynaa markii dagaalkii uu dhammaaday, muslimiintu ay guulaysteen, ayaa Cabdiraxmaan bnu Cawf baa wuxuu soo maxbuustay oo uu soo qabtay ninkii la odhan jiray Umaya bnu Khalaf iyo wiiluu dhalay Cali ibnu Umaya la odhan jiray. Marka Cali Umaya bnu Khalaf baa wuxuu weydiinaya Cabdiraxmaan bnu Cawf, wuxuu yidhi, "Ninka kan halkan xabadkiisa ama dircigiisa ku sitay riishu nacaama, baalka gorayada halkan ku sitay, yuu ahaa?" Dabadeedna Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi, "Waxa weeye Xamse ibnu Cabdilmutalib." Umaya ibnu Khalaf gaal buu ahaayo, wuxuu dhahay, "Daaka facala bina lafaaciil." Ilaah baan ku dhaartay, waa kaaka dhibtaba noo geystay ee dagaalkaba nimanka ninka hoojiyey gaaladaba waxa weeye Xamse ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu wa ardaa.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Xamse bni Cabdilmutalib radia Allahu canhu waxaa kaloo uu ka qayb galay dagaalkii Uxud.
Dagaalkana dabcan waa dagaalkii uu ku geeriyooda, ku istishhaaday, uu shahaadada ku qaatay. Waxaa la dhahaa intaanu dhimanin ama la dilin wuxuu sii dilay ama gaaladii Qurayshaduu kasii dilay 31 nin. Subxaana Allah, bal u fiirsada geesinimadiisa. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan furuusayanimada, yacni fardafuulo khatar ah oo ku dagaalama labadiisa gacmood ayuu ahaa. Labadiisa gacmood ayuu ku qaadan jiray laba seefood, taas oo naadir ahayd oo ragga ama saxaabada ku dagaalami jirta waxunbay ahaayeen rag yar sida Xamse iyo Khaalid ibn al-Waliid ridwaan ullahi calayhim. Marka saxaabigan qaabkii loo dilay waxay ahayd qaab qorshaysan ama ahaa qaab aan odhan karno wuxuu ahaa shirqool. Shirqoolkana waxaa maleegay nin la odhan jiray Jubayr ibn lMutcam, oo ninka la dhahdo Waxshiy oo addoon u ah, nin madow addoon ah oo Waxshiy la odhan jiray ayaa wuxuu u addoon ahaa ninkan la dhahdo Jubayr ibn lMutcam. Jubayrkanna adeerkii Taciim ibnu Cadiy ayaa lagu dilay dagaalkii Beder. Marka cadho badan buu qabay. Waxshigii baa ka sheekeynaya markii dambe uu soo islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu uga sheekeynaya siduu u dilay adeerkii. Wuxuu igu yidhi ninkii Jubayr ahaa aan addoonka u ahaa, haddaad dishid ninka la dhaho Xamse ibni Cabdilmutalib waa lagu sii daynaya, xor baad noqonaysa. Marka dagaalka Uxud waxaan uga soo qayb galayba anigoon dan kala lahayn aan ahayn keliya inaan dilo Xamse ibni Cabdilmutalib. Marka goobtii dagaalka markii uu yimi ayaa wuxuu yihi Xamse radi allahu canhu aada buu dagaalamayay. Marka waxaa kasoo horbaxay nin la odhan jiray Sibaac Alkhusaaci. Ninkaas gaalada dhankooda ka dagaalamaya kasoo horbaxay Xamse. Xamse waa u yeedhay ninkii, wuxuu ku yihi kaalay, halumma ilaya ya bna maqtacati albutuur, soo orod buu ku yidhi, kay hooyadii buuryada geyn jirto. Wuu caynayaa marka kan oo wuxuu ku tilmaamaya hooyadii inay dadka gudi jirtay. Ninkiibaa soo orday buu yidhi. Xamse nin khatara buu ahaa, dagaalkana ku fiican. Markiiba kurtuu kala gooyey oo quwada iyo baawarka uu ku dhuftay waxa gariiray dhulkii, oo wuxuu leeyahay Waxshii, xitaa warankii aan sitay ayaa gariiray. Waxshii markaa wuxuu ku gabaday dhagax buu hoostiisa ku gabaday. Dabadeedna markuu saxaabigan uu soo dhowaaday Xamse radia allahu canhu ayuu ku ganay warankii. Markaa wuxuu kaga dhacday halka xudunta hoostiisa. Xamsena dhulku ku dhacay radia allahu canhu ardaa. Waxshii wuxuu yidhi, markii aan hubsaday inuu Xamse dhintay ayaanu imi, markaasaan qaatay buu yidhi warankaygii. Dagaalkii markii uu dhammaaday, dagaalkan saxaabo badan baa lagu dilay oo muslimiinta waa laga reeyey. Sababta looga reeyeyna waxay ahayd ayagoo diiday ama kasoo horjeestay amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu wuxuu faray saxaabadiisa in kuwa rumaadka ah qolyo loogu talagalay in ay waranka ama leebkii iyo fallaadhiyo wixii la midka ah buurta dushooda inay fuulaan, oo deetana ragga soo dhabarjabin doona ama gaalada ka socday soo dhabarjabinaya in ay la dagaalamaan oo halka ay ku ilaaliyaan. Marka 50kii saxaabi ku dhowaad ayaa markay arkeen muslimiintu inay markii hore ay jebiyeen gaalada ayaa buurtii kasoo degay, oo nebiguna markii hore waa kii la ballamayay lahaa xitaa haddii nala aanu guulaysan iyo haddii nalaga guulaystaba halkiina taagnaada. Marka amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la jebiyey sida ayaa sababtay inay saxaabadii ay ku jabto dagaalkii Uxud. Dabadeedna Khaalid ibn al-Waliid oo la socda ciidamada gaalada kufaaru Quraysh ayaa soo dhabar jebiyey ciidamada muslimiinta, waxayna taasi keentay inay muslimiintu halkaa ay ku jabaan. Dagaalkii markii uu dhammaaday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku geeriyatay buu doonaya inuu aaso. Marka wuxuu la kulmay adeerkii Xamse ibn Cabdilmutalib oo la gooyey, sankiisii la gooyey, mutla lagu sameeyey, labadiisii dhagoodna la gooyey, calooshiina la dalooliyey oo lagala soo baxay beerkiisii. Beerkiisana waxaa cuntay gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cutba, oo waxaa dhalay yada Cutba ibnu Rabiica, waa ninkii dagaalkii Beder lagu dilay aabaheed. Sidoo kale adeerkeedna waa la dilay, waa Shayba ibnu Rabiica, oo Xamse ibnu Cabdilmutalib laftigiisaa dilay. Walaalkeeda Waliid ibnu Cutbana Cali ibn Abi Taalib baa dilay. Saddex nin oo aabaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ayaa dagaalkii Beder lagu dilay markii ugu horeysay mubaarasada raggiisu soo baxay kuwii lagu dilay ay ahaa. Marka waxay ahayd gabadh aada u cadhaysan oo cadho badan ay ku beeran tahay oo cuqdada noocaasa qabta, deetana waxay ku kaliftay inay beerkiisii ay cunto. Nebigu markuu arkay adeerkii oo mutlada noocaasa jidhkiisii sidaa loo googaya ayuu argagaxay oo wuu anfariirayba. Dabadeedna wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu cadhooday, haddaan mar dambe aan nimanka Quraysheed aan la kulanno, sida ay saxaabadaydii u googooyeen baan iyagana u googoynaya.
Laakiin Ilaahay baa aayaad Qur'aan ah soo dejiyey oo yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum walain sabartum fahuwa khayrun lisaabiriin. Macnaha, haddii aad wax ciqaabaysaan, ku ciqaaba intii laydin geystay oo keliya, ha xadgudbina. Haddaad samirtaanna, taasaa idin khayroon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sabray oo waa iska cafiyey nimankii gaaleed, kamanuusan aargoosanin. Marka meydkiisii saxaabigan Xamse bn Cabdilmutalib markii la aasayay ayaa waxaa timi walaashii Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa timi. Dabadeedna nebigu waa kii ku lahaa Zubayr bnu Alcawaam oo ay Safiya ay dhashay: "Kaxee hooyada ay meesha ka kaxeeyaanay arkin walaalkeed waxay gaalada ku sameeyeen." Markii dambena waa aasay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo raggii hal meel buu ku wada aasay, oo laba nin ayaa meel hal xabaa lagu wada aasay, isaga iyo Xamse bn Cabdilmutalib iyo wiil ay walaashii isaga dhasho, Cabdillahi bnu Jaxsh loo odhan jiray. Iyagana hal qabri baa lagu wada aasay maadaama ay qaraabo ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saxaabadiisan ku dhimatay dagaalkii Uxud inuu yidhi: "Markhaatiban kuwan Ilaahay maalinta qiyaamo uga ah, yacni anaa shahiidu ah oo Ilaahay agtiisa uga marakacay." Waxaa kaloo uu tilmaamay xadiid uu warinayo oo kusoo arooray fii musnadi Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii kale isagoo la hadlaya: "Walaaladiinan ku geeriyooday dagaalkan Uxud, markii ay dhinteen ayuu Ilaahay arwaaxdoodii, yacni ruuxdoodii, ayuu wuxuu geliyey tuyuur, yacni shimbiro midabkeedu yahay doog ayuu geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna waxa ay subixi ay qabtaan jannada webiyadooda oo way kasoo cabbaan, biyahay kasoo cabbaan iyo wixii Ilaahay ugu nicmeeyey, cunto iyo fawaakihya wixii Ilaahay uu siiyeyna way kasoo cunaan," buu yidhi. Kadibna waxay usoo haydaan qanaadiil. Qanaadiishu waxa weeye waa guryo ku hoos yaalla carshiga Raxmaanka oo sida misbaax oo kale, yacni quraarad oo kale aan odhan karno. Qanaadiishaas ay arwaaxdooda iyagoo shimbir ah ay halkaa u hoydaan. Subxaan Allah. Markii ay nicmadan faraha badan iyo badhaadhahan iyo barwaaqadan ay arkeen ayaa waxay dhaheen saxaabadii geeriyootay ee Ilaahay dartii loo dilay: "Allayaa gaadhsiiye kuwii naga dambeeya annaga muslimiinta ahaa in aanay ka daalin jihaadka, yacni Ilaahay dartii oo loo diriray inaanay ka daalin waxa sugaya? Bal yaa gaadhsiinaya fariintayda gaadhsiinaya?" Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Anigaa gaadhsiinaya." Idan wuxuu soo dejiyey marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii Qur-aanka inooga warramayay in dadka shuhadada ahi ay nool yihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku nool yihiin oo lagu arsaaqo. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yarzaquun yurzaquun." Ha u malaynina hana filanina kuwa Ilaahay jidkiisa loo dilay inay yihiin kuwaasi kuwa dhintay. Maaha kuwa dhintay buu Ilaahay leeyahay, sidaas ma ahee, kuwani way nool yihiin, bal axyaa, way nool yihiin oo Ilaahay agtiisa ayaa lagu arsaaqaa. Farixiina bima aataahum Allahu min fadli, waxay ku faraxsan yihiin dheeraadka iyo fadliga uu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay kaloo ugu bishaaraynayaan kuwii ayaga ka dambeeyey gadaashooda ah ee ama kala qayb galay jihaadkii ee iyaga Ilaahay u qoray inay noolaadaan, ama kuwa ka dambeeya saxaabadii ama muslimiinta o dhan, waxay ugu bushaaraynayaan in aan ayaga korkooda aanay ahaanaynin mustaqbalka inay ka cabsadaan, khowf ay ka cabsanayaan mustaqbalka iyo waxa soo socda, iyo murugo ay ka murugoonayaan wixii dhacay iyo dhacdadii dhacday ayay ku bushaaraysanayaan. Sidoo kale waxay ku bushaaraysanayaan yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Waxay kaloo ku bushaaraysanayaan nicmada iyo fadliga uu Ilaahay uu siiyey iyo inaanu Ilaahay marnaba luminaynin oo aanu dayacaynin ajriga iyo abaalmarinta ruuxa mu'minka ah. Maa sha Allah. Marka dadka shuhadada ahi Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin oo camalkoodu ilaa yowma alqiyaamaha waa kuwaa soconaya oo Ilaahay baa u nicmeeyey. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo darajada shuhadada. As'al Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.